Xoogagga Tigrayga ayaa weli raba inay dagaalka sii wadaan xilli ay iskaga baxeen caasimadooda Mekelle oo ciidamada federaalku ay sheegteen inay si buuxda u maamulayaan imika. Madaxa TPLF oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Mekelle, halkaasoo ay dagaal ka wadaan. Debretsion Gebremichael wuxuu xusay inay qabteen askar u dhalatay dalka Eritrea oo ka barbar dagaalamaysay ciidamada federaalka Itoobiya, balse sheegashadooda ayaan la xaqiijin karin. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Eritrea, iyadoo hore u beenisay inay wax luga ku lahayd dagaalka ka socday gobolkan dhaca cidhifka waqooyi ee dalka Itoobiya, islamarkaana kulaalaya xadka Itoobiya ay la wadaagto dalka ka go'ay ee Eritrea. Hogaamiyaha Tigraygu wuxuu beeniyey wararka sheegaya inuu u baxsaday dalka Koonfurta Suudaan, isagoo tibaaxay inaanu weli dhammaan dagaalka gobolka uu madaxda ka ahaa ka socdaa. Tigraygu waxay shalay sheegteen inay soo rideen diyaarada ay ciidamada Itoobiya leeyihiin, iyagoo duuliyihiina qabtay. Warkan kamay hadal dowladda Itoobiya. Abiy Axmed wuxuu u awood sheegtay hogaamiyeyaasha Tigrayga, isagoo raba inuu si buuxda ula wareego talada guud ahaan gobolka, balse weli Tigrayga oo aan difaacan caasimadooda Mekelle ayaan ka samrin inay dagaal kale la galaan ciidamada federaalka, lamana oga meesha rasmiga ah ee ay u gurteen imika. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.